بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Waa qisadii Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub. Qisada Nabiyullaahi Ayuub waa qiso cajiib badan, waa qiso wax ku qaadasho badan. Nabiyullaahi Ayuub salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sabir iyo dulqaad aan la soo koobi karin Ilaahay uu ku manaystay. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hanti fara badan oon la qiyaasi karin ayuu Ilaahay siiyey. Allah subxaanahu wa tacaalaa waxa uu ku manaystay waxa weeyi hanti, owlaad, beero. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, Allah subxaanahu wa tacaalaa markaa waxa uu ku arsaaqay inuu waxa weeye hanti fara badan Ilaahay uu siiyo. Hantidii Allah subxaanahu wa tacaalaa, walaalayaal, waa imtixaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa imtixaan ayuu imtixaamaa. Imtixaanaadkaas addoonku hadduu ku guulaysto, Allah subxaanahu wa tacaalaa agtiisa waxa uu ka mudan yahay waxa weeye alfalaax wasacaada, waxaan qiyaas lahayn oo farxad iyo liibaan ah. Marka Nebi Ayuub Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hantidii uu siiyey imtixaan buu u siiyey, waana lagu imtixaamay nebiga, waana ka soo baxay. Cajiib. Waxaa la tilmaamaa Nebi Ayuub inuu xanuunsaday 18 sano. Nebi Ayuub waxa uu dhalay 7 raga iyo 7 hablood. Intiiba Ilaahay waa ka qaatay, intiiba Ilaahay waa oofsaday. Waxaa isku soo hadhay isagiyo gabadhii uu qabay. Waxaa dhacday markaa ciyaalkii markii Ilaahay uu ka qaatay, hantidiina way tagtay. Hantidii markay tagtay ayaa waxa weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun ayuu Ilaahay u keenay. Xanuunkii waxa uu la jiifay ama uu la noolaa 18 sano. Bal ee waxa weeye waxa ay gaadhay heer ay yidhaahdaan annagu ma sheegan karno walaalkii, walaaladii iyo talkii uu la dhashay intuba ummadaaba nala yaabiye, naga saar meelaha inooga saar, ay yidhaahdaan gabadhii uu qabay. Dabeetana waa ka saartay, lalama noolaan karayo, way soo istaageen inaan lala noolaan karayn, way saartay. Markay saartay waxaa la tilmaamaa subaxiina ayada ayaa waxa weeyi xanaanayn jirtay, galabkiina haddana intay meelaha soo shaqaysaabay u iman jirtay geed hoostii. Noloshii waxay isku beddeshay, hantidii iska dhaaf warkeeda daa.
Maya, ubadkii toddobadii hablood iyo toddobadii wiilal ee Ilaahay siiyey daa waa qaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Caafimaadkii waxay noqotay inay dadkii ay karhaan ay yidhaahdaan naga saar. Ka bacdina geed hoostii ay dhigto, xanuunkiina uu muddo 18 sanaa uu haysto. Ikhwaanii fillaah, bal yaa adkaysanaya intaas in la eeg? Subxaana Allah, sabirkii Nebi Ayuub Ilaahay uu siiyey waxa weeyi cid uu siiyey dunida ma jirto. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa dhacday markaa aroor iyo galabba iyadaa la joogaysay. Waxay sidii ahaataba beerihii uu lahaa ee barwaaqada ahaa ee ladnaanta ahaa eed moodday janno waa ku daayeen. Waxaa markaas dhacday in halkaas weliba dadkii uu ka dhex baxo ama ay kala baxdo, geed hoostii ay dhigto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, addoonku dhacdo ku dhacda ama musiibo isaga ku habsata, hadduu Ilaahay ugu sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye addoonkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax cajaa'iba ayuu siinayaa, oo sabirkii uu sabray owgeed Ilaahay uu kaga mutaysanayaa ajir aad iyo aad u fara badan. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaalaa waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan, ugu darajo sarreeya waa sabirka. Sidaa darteed in badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala marka uu inoogu kor akhrinayo waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu bialsabri waasalaah wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. War salaada iyo sabirka kaalmaysta. Labadani marka waxa ay labadani waa salaadii, waa sabirkii, way culus yihiin dadka Allah u khushuucsan mooyaane, cid kaloo dhan munaafiqiinta waa ku culus yihiin, ma awoodi karaan. Min calaamaati almu'min bay ka mid tahay, qofka iimaankiisa ayay tusinaysaa inaanu beri uu ka yahay munaafiqnimo labadan arrimood qofka Ilaahay uu siiyo. Waxaa kaloon uga qaadanaynaa sabirku inuu waxa weeye shay cajiib oo wasiilada hadafka qofku uu ku gaadhayo uu yahayba. Waxa kaloo ay tahay addoontii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gabadhii ilmuhu ka dhintay ee barooranaysay, Allah dee iyadu nasiib bay u heshay, ma og tahay, balse may garanayn innaga, laakiin cibro iyo wax ku qaadasho ayaan xadiiska uga faa'iidaysanaynaa. Nebi Maxamed baa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi waxa uu ku yidhi: isbir, sabir, ha barooranin. Dabeetana waxay tidhi: ilayka cannii, iga tag bay tidhi, waxa aniga i gaadhay baan adiga ku gaadhinay maad tidhaahdeene. Markaasaa waxa dhacday in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iska tegay ilaa gurigiisii. Gadaal waxaa looga sheegay qofka ay hadallada caynkaasa kula hadashay ugu jawaabtay khayru khalqillaahi inuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Dabeetana waa ay ka daba tegtay ilaa guriga. Waxba waaba ama sukuuratoo waardiyeeyo guriga ilaaliya may helin, wayba garaacday albaabkii. Waa ayo? Iyadoo barooranaysa ayaa waxay tidhi: iga raalli noqo, kumaan garan lahayn, aqoon darro iyo jahli baan ku sugnaa oon adiga xaggaaga Kaga sugnaa. Marka wixii dhacay baan kaa raalli gelinayaa een anigu keenay ama aan waxa weeye iga dhacay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Asabru cinda sadmati aluulaa." Qacda u horraysa weeyi sabirku. Marka addoonka balaayo kuma habsato ilaa hadday ku habsato Ilaahay ugu sabro, cawad Allaahu khayran lahu, Ilaahay waxa ugu beddelaa wax ka khayr badan. Nebi Ayuub heerkaasuu gaadhay marka geed hoostii loo saaro. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: "Urkud birijlika, haadaa mukhtasalun baaridun wa sharaab." Haraati baa la yidhi dhulka. Bal awood uu ku haraatiyoba horta ma hayaa, balse laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi ma aha sidaas. Waa asbaabun la imo, annaga ayaa samaynayne. Biyaha halkaa ka soo baxana ku qabayso, cab, inta kalena sidaas ayaa lagu yidhi. Marka daahiran wa baatinan, kii uu ku qabaystay wax alla wixii xanuun ee kor jidhka kaga sugnaa ayuu ka dhaqay. Waa qof mas xuubsiibtay oo kale. Kii uu caloosha ku cabbay, qashinkiiyo maxaanku idhahdaa qarastii caloosha fadhiday ayaa uu soo dhaafiyey. Cajiib, cajiib amarka Ilaahay umuurihiisu. Subxaanaka yaa cadiim, cajiib wallaahi. Sidaas ayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeyi uu kaga fayday. Ikhwaanii fillaah, iraadada Ilaahay baa iskale, innaga asbaab baana looga baahan yahay. Alla bari hadday noqoto inaynu Ilaahay barino. Allah subxaanahu wa tacaala "Udcuunii astajib lakum", isaga ayaa ina leh. Inaynu halmaalno, aynu ilowno, aynu baalmarno, Ilaahay baan uga magan galnay. Khayraadka iyo wanaagyadiiyo macruufka Allah ina garansiiyo, Allah inoo fudaydsho. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi, Ilaahay cadaabkeenna muxuu ku falayaa? Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay, u fiirso war, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa haddaad u shukri noqdaan ood u mahad noqdaan, galladihiisa aad alxamdu lilaahi tidhaahdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka shaakirka ah waa mid maqloo og, waa mid aad iyo aad u laba jibbaaro oo weliba siiya. Yaa lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaana looga baahan yahay alxamdu lilaah huma alxamdu lilaah. Kelmaddani waa kelmad cajaa'iba, waa kelmad cajaa'iba. Yaa addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu fadliga iyo dheeraadka badani alxamaaduun yowma alqiyaama. Subxaana Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu mahadnaqno. Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanaadka kuwa ka gudba iyaga oo Ilaahay haysta Allah inaga dhigo. Calaaqaadka inaga iyo Rabbigeen inoo dhexeeya kuwa wanaajiya Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qisadan la sii faafi, waa qiso dhab ah, ma aha khuyala ama wax laysku soo dhoodhoobay. Waa sidii ay ahayd ee saxda ahayd baan waxa weeye isku soo gaadhsiinaynaa. Sii gaadhsiiya dadka oo sii faafiya, nagala qayb qaata. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa, wa axsana allahu ilaykum umuurakuma fi dunya waalaakhira. Isma dhaafno khiyaareey. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.